Kulan howleed loo qabtay dhammaan macallimiinta qaadaya imtixaanaadka shahaadiga ayaa waxaa lagaga hadlay nidaamka imtixaanaadka shahaadiga loo maamulayo, waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ka dhawaajiyey in sanadkani la adkeeyey ilaalinta imtixaanaadka, islamarkaasina ay ku dadaalayaan sidii looga hortegi lahaa inay ardaydu wax qishaan.
Sanadkani wuu ka duwan yahay sanadadii hore, wuxuuna kaga duwan yahay waxyaalo fara badan oo hore oynu qarsan jirnay baan sanadkan la qarinayn. Waxaynu u bareernay sanadkan inaan la dagaalanno kala eegashadii. Kala eegashadaasoo fara badan inagu haysay baan sanadkan oola badan lagu qaaday. Sheekadu markaa waxa weeye, supervisorow, kaalinta koowaad baad ku leedahay haddii adigu aad jaanis siisid ardaygu. Inagu meesha dagaal kama socdo, ardayda la cilmi dhihin, laakiin isagaynu wax u habaynaynaa, isagaynu mustaqbalkiisa dhisaynaa. Marka haddaad tiraahdid waan dabcinayaa ama waa carruurtan masaakiinta ayaan la dhibin, adduunya aakhiro iyaguna weligood ku iloobi mayna tahay khaayin afar kaboodla abay ogaanayaan oo odhanayaan markaa Ilaahayna ka badbaadi maysid, because mas-uuliyad baa lagu dhiibaya, ammaano, ammaanadii baa dayacday.
Dhinaca kale, Master Bo oo ka tirsan xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay waayo aragnimada ay ka dheehanayaan waqtiba waqti ka dambeeya imtixaanaadka ay qaadayaan. Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Cabdi Cali Jaamac, oo imika loo bedelay wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, oo halkaasi dardaaran qiimale uga soo jeediyey macallimiinta qaadaya imtixaanaadka, kuna adkeeyey inay waajiboodkooda si fiican u gutaan.
Iminka laga bilaabo imtixaankii idinka laydin dhiibaya. Marka imtixaanki xafiiskii imtixaanaadku markii hore wuu xafiday waraaqihii iyo imtixaankiiba. Iminka intaas waxaad noqonaysaan marka laydiin dhiibo imtixaanka, qof kastoo idinkeed ka mida wuxuu noqonayaa xafiiskii imtixaanaadka oo yar. Marka maxaa laydinka baahan yahay? Sidii xafiiska imtixaanaadku uu u ilaaliyey imtixaanka inaad adiguna u ilaaliso dee.
Waxaa iyaguna ka warramay heeganka ay ugu jiraan ilaalinta imtixaanaadka qaranka xubno ka mid a xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Ugu dambayn, waxaa munaasabadani soo afmaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo maamulayaasha qaadaya imtixaanaadka ku ad inay waajibaadka ay qaadeen u gutaan si xilkasnimo leh.
Waxaa laga hadlayaana waxa weeye sidii aynu waajibaadkeenna u gudan lahayn weeyaan. Lacagaan ka yarayn $1 milyan ayaa imtixaankaa ku baxaysa. Maantana xaalaadkeena dhaqaalo waad ogtihiin iyo duruufahayna haysta. Marka haddaynaan sugi karaynin inaynu ilmaheenna waxbarashadiisa tayeyno oo ah ilan macallimiin baynu wada hayne, maxaa wixii dadaalkii aan soo samaynay aan ku qiyaasannaa ardaygii inuu wax ka fahmay iyo inuu wax ka fahmin yaynu eeganaay, ma cadaabana carruurta. Marka haddii aynaan intaas samayn karayn, dee kharashka inan galna maaha. Sanadkan maanta wax badan baa laga bedelay, xafiiska imtixaanaadku u dadaalay, waa la kordhiyey ilaalayaashii. Awal hadduu mid ahaa, labaa joogaya maanta. Waxaa uu iminka Booljaa ka sheekaynayey, albaabka istaagaya, kolka kormeerku soo dhowaado sacabka garaacaya, wax weeyaan wax jira weeyaan.
Waa Boqorre Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.